Inoo ballana maxaabiista ma dhegahaya dhegxumo dambe haddaannu maqallo waxaa ku saabsan. Yaah, waynu ismudanaynaa. Dhulbahanta oo af lagu wada hadlaabaa jira, qaab laydinla hadlo, laydinla dhaqmaa jirta. Haddaad maalin dambe aad nagu soo celcelisaan waxyaabaha qaar, waxaa ogaan doontaan ragga maxaabiista, garaado iyo siyaasiyiin iyo kuwa madaxda idiin ah iyo saraakiinshiinna, cid aan ahayn u dhiman maysitaa ku talagala. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa gude iyo debed, meel kastay joogaan dadweynaha reer Somaliland ee sharafta leh. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba mawduuc oo kala ah: mawduuca koowaad, suldaanka guud shir uu ku dhawaaqay oo uu dib u dhigay haddana mar labaad, iyo maxaabiista ku xidhan Laascaanood. Labadaa qodob baan doonayaa inaan ka hadlo oo aan wax ka yar idhaahdo. Qodobka koowaad, shirkaa uu ku dhawaaqay suldaanka guud, uu yidhi markii hore waxaan qabanayaa biyagu markay da'aane roob doo, abaar baa dhacday, dib buu u dhigay, dayr buu dib ugu riixay, iyo xilligii dambe ee roob doo ee raxmaadoo. Waxaan leeyahay guda iyo dibadba Habar Jeclo si mug iyo miisaan leh haw taageerto, hawgana soo qayb gasho, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday si arrin tahayba, mid kastaba. Habar Jeclo waxaan ku bogaadinayaa oo aan aad ugu boorinayaa inay ka soo qayb galaan shirkaa guda iyo debed, meel kasta in garabka laysqabsado, gamcaha laysqabsado, laga soo shirkaa laga soo qayb galo. Suldaanka guud wuxuu muujiyey lexejeclo weyn oo uu ka qabo dadkiisa reer miyiga. Waa ogtihiinoo salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, qoladii doontaa shir bay qabsataayoo intay hudheel tagto ayay shiraan, laakiin shacabkii dadkan soo doortay ee ay wax ku ahaayeen ayuu siiyey muhiimadda koowaad oo uu yidhi: idinkaan idiin joojiyey shirkaasoo aan doonayaa inaad ka soo qayb gashaan, hadday nin garbood tahay iyo hadday odayaal tahay iyo cid kasta tahayba. Dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah waa maqlaysiin, si mug iyo miisaan leh uga soo qayb galaan iyagana leh. Qodobkayga labaad ee aan raacsanaya waxa weeye maxaabiis Laascaanood ku xidhan oo ka xidhan reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay waxaa soo baxay waxyaaba aynaan dhaqan u lahaan jirin, ab iyo isirtoonna aynaan arrinkaa aynaan lahaan jirin. Maxbuus jeel ku jira oo maalin walba sida boombalaha dad la soo daawasiinayo, la odhanayo daawada oo kaalay arka kuwanaanu haynaaye. Qodobka xigaa waxa weeye maxbuus maalin walba laga soo hadlinayo, inta xiniyaa la qabto la odhanayo hadal oo wax dheh. Maxbuus maanta loogu goodiyayo in la dilo oo la leeyahay waanu dilaynaa, maxkamad baanu saaraynaa 18-ka Ogos. Waxaan leeyahay waxaa dhaqan umaynaan lahaan jirin. Haddaa is leediin dadka la jooga ee u yimi ama horeba ula joogay ayaa kuwa marka wax u geysataan ay wax u geysanayaan, xaasho, dhaqankaa ma lihin. Dad goba baanu nahay, waxaabiyo isirtoonna ma lihin, mana taabanayno kuwa nala jooga ee annaga maanta guryaha iyaga jooga. Cid wax yeelaysaa ma jirto. Shacabka sharafta badanna waxaan ugu baaqayaa inaanay kuwa la hadlin, waxna u geysan. Waxaan leeyahay haddaa ku goodiyeysaan waannu laynaynaa oo waxbaanu u geysanaynaa, waxaan u falayaa inaydaan mahadin doonin, inaydaan mahadinayn oo meel ku tegayn oo aydaan wax faa'iidaa ka helayn ayaan anigu u arkaa. Waxaan u filayaa inay dantiinnu ku jirto ragga halkaa ku xidhan nin walba idinkoo inanu soo guuriyey inay iska soo dirtaan, kuwiinnana aanu dowladdan idhaahna iska siiya dadka maxaabiistaa ka xidhan, siiya oo ku wareejiya, oo aynu si sharaf leh oo walaaltinimo leh maxaabiisteenna u kala kaxaysanno. Haddaad tidhaahdeen waqooyi bari baanuna meel baanu degno, waannu go'onay, maalin walba dadkii kale reer Somalilandna midaysnaa dhulkoodii ayaa ka daba qaylinaysaan oo leediin sideen ma odhan kartaan, sideen ma yeeli kartaan. Warkiinaba cidma soo hadal qaado. Maxaabiistaa waxaa inoo ballanaa sidaa ula dhaqantaan yaannu annaguna idinkaa idinla dhaqmaynaa. Waxaa inoo ballanaa maxaabiistaa ma dhegahaya dhegxumo dambe haddaannu maqallo waxaa ku saabsan, yaah, waynu ismudanaynaa. Dhulbahanta oo af lagu wada hadlaabaa jira, qaab laydinla hadlo, laydinla dhaqmaa jirta. Haddaad maalin dambe aad nagu soo celcelisaan waxyaabaha qaar, waxaa ogaan doontaan ragga maxaabiista, garaado iyo siyaasiyiin iyo kuwa madaxda idiin ah iyo saraakiinshiinna, cid aan ahayn u dhiman maysitaa ku talagala.
Dhegahayagii wax aanaan geyin baana buuxiyey. Saannu isu lahayn waa reer Somaliland, waa walaaladiin, daaya, abtibaa isu tihiin, ehel baa isu tihiin, halkaasaa ka baxdeen. Waxaa maraysaan wax aanaan weligayo aanaan aqbalin baanu idinka aqbalnay, dib idinka aqbali mayno, yeeli mayno. Taasaa inoo ballana insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan raacsanayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan doonayo inaan ugu hambaliyeeyo shaqooyinka uu hayo ee uu sida wacan u wado ee uu daadihinaya dalka. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, hal qodob baa jira. Halkaa qodoba jira waxaa weeye, wasiirraa dooratay, wasaaradaha jira, shaqaa loo imanaya. Wasiirkii shaqada laga rabay ee loo imanayey, qofkii shacabka ahaa wasiirka lambarkiisa ma hayo. Askar yaroo dibadda joogta odhanaysa la hadal isagiioo wac. Looma tegi karo, lama arki karo, shaqada loo socdo lagalama hadli karo, ama agaasima ha noqdo ama wasiir ha noqdo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay taasi kacdoon shacab bay kugu keenaysaa aakhirka, wax ka qabo adiga. Intaasaan ku leeyahay, waana ku bogaadinayaa waxqabadkaaga iyo shaqadaadana aad baan u hambalyaynayaa.